Markaad eegto dowladda qaabkii marka hore maamulkan ay u gashay, tusaale oo kale, mar gooni bay ula kulantay madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geele Xaaf, heshiis gooni bay la gashay. Ahlu Sunna, inkastoo heshiiskooda mar dambe uu khilaaf yimid lasoo bandhigay, heshiis bay iyagu la gashay. Nidaamka dowladda kolkii hore u martay arrimahan Galmudug sidoo kula muuqdaade?
Uga fursadaas u taallaa dowladda Soomaaliya. Hadday marka taa suurtagelin waayaan oo ama amniga ku dhacaan ama dowladnimadii laga sugayay dadku ay door bidayeen laga waayo, waxaan is leeyahay fashil weynay ku tahay oo kaar uma haystaan inay doorasho kusoo laabtaan.
Xirnaanshaha wadooyinkan haddii sii xirnaadaan oo aysan dowladda la imaan talo kale oo ka duwan arrimahan xirnaanshaha wadooyinka, maxaa ka dhalan karo?
Magaalada Xamar waxaa ka baxa hal hees la yidhaahdo, qofka hadda markaad la ballantood ku tiraahdo waa aanu kulanno, wuxuu ku leeyahay markaan dhinaca dowladda soo gaaran kusoo wacaya. Macnaheedu waxaa waye meelaan dowladda shaqo ku lahaynaa jirta wa soomada gar. Eragaas laftiisa wuxuu caqabad ku yahay dowladnimadii.
Laakiin
Waxaa umalaysaa xadgudub ay ku tahay dowladda.
Ma moodaa in siyaasiyiinta, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, aysan dowladda waqti siino oo kolkii talada dalka ay la wareegeen madaxda haatan haya in mucaarad lagu furay, in mucaaradka ay la dagaalamaan iyadoo waqti ay ku bixisay oo sabab ay u yihiin mucaaradka?
Haddee taas waxaa la dhihi karaa mucaarad hubaysanoo ciidamadii dowladdii Soomaaliya wiiqayo, meel kuu weerarayo, dee dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysa markuu jiro, ba waxaa la dhihi karaa dowladdii fursad lama siin.
Dowladda haatan talada dalka haysa, madaxda haya, waqtigooda wuxuu ku dhow yahay gabaabsi oo doorasha la qabanqaabinaya, inkastoo siyaasiyiinta ay dhaliilayaan siday haatan wax u socdaan, qaarkood ay leeyihiin dalkan doorasho kama dhacaysa. Adiga dowladda hadda nidaamka ay wado iyo qaabkay u socoto, dalka in doorasho ay ka dhacdan ku muuqanaysaa?
Wallahi waan rajeynaya, waxaan rajeynayaa inaan nidaamkii hadda lagu soo noolaa inta dowladdaanu dowladahana jireen ee soo bilowday, dowladdii Cabdiqaasim kasoo bilowday, inaan laga leexanin. Haddii laga leexdana caqabadeeda kulleyba ayaa la wajihi doonaa.